Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala ظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamedi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Ama bacd, in sha allahu tabaaraka watacaala, silsiladii kitaabkii Shaksiyat almar'a almuslima, gabadha muslimada sifaadkeeda laga rabo, waxaynu ku dhex jirnay weli fasalkii 10aad oo ugu dambeeyey oo gebagebe ah. Qodobka waxaan ka qaadaynaa marka tascaa bisulxi bayna almuslimaat, gabadha muslimadda wanaagga laga doonayo waxaa ka mid ah inay noqoto mid dadka walaalaheed, gabdhaha walaalaheeda iyo mujtamaca ay wanaag u gudbiso. Waa inay marka noqotaa marka mid u sacyinaysa oo u soconaysa sidii ay dhexdooda wanaag u dhigi lahayd, labadii isku xumaata ama labadii waxa weeye hadal dhex maro, labadii isku caroota. Iyadu waxaa la rabaa markaas addacwa ila Allah inay ka dhigato oo waxa weye ay noqoto mid waxa weeye islaaxinaysa. Islaaxulmujtamacna waxa weeye waa wax aada iyo aad u wanaagsan. Mujtamaca in la islaaxiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba qof walba oo muslima waa laga rabaa, rag iyo dumarba. Marka waxaa loo baahan yahay dumarkii maadaama iyagu isku dhex jiraan oo intaa iska warqabaan inay dhexdooda ay wanaag ay ka shaqeeyaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam markuu inooga digayey taqaaduca iyo isgoynta iyo kala cararidda: laa yaxilu lirajulin an yahjura mu'mina, an yahjura akhaahu fawqa halaath, 3 beri, 3 beri wax ka badan inuu qofka walaalkiisa gooyo oo waxa weeye uu maaragtay caro iyo xumaan ku kala maqnaadaan ma banaana. Hadday 3 beri markaa ay gudubto oo qofkii caradii ka baaba'do, waxaa la rabaa in ay markaa heshiiyaan oo waxa weeye caradii la bedelo, ilaa haddii aynan arrintu ahayn wax markaa waxa weeye diin ku xidhiidha, oo matalan qof mubtadica oo diintii kharibaya oo waxa weeye shirki iyo xumaan la yimid, oo qofkii markaa uu banaanka ka maray oo uu iska ilaaliyey, waa ka duwan tahay. Laakiin wax adduunye iyo wixii lamida, khilaaf yaroo dhacay bay dadku isugu xanaaqi karaan. Lama rabo marka in la isgooyo oo la kala tago, xataa haddii dagaal dhex maro. Markii xataa dagaal dhex maray labadii qof oo muslimiinta ahayd, Ilaahay wuxuu amray in heshiis la dhex dhigo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo mu'miniina oo dadkii muslimiinta ah ka mid ah haddii dagaal dhex maro, fa aslixuu baynahuma ba layidhi. Fa aslixuu baynahuma, khaasatan fa aslixuu baynahuma bilcadli, wanaag iyo cadaalad ku islaaxiya dhexdooda, oo waxa wey intaad dhex gashaan islaax iyo wanaag dhex dhiga. Lama rabo inuu qofba qolo uhiiliyo oo markaa dadkii muslimiinta isku baaba'aan, ee waxaa la rabaa fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Cadaalad baa loo baahan yahay in la dhex dhigo. Haddaba marka gabadhii muslimadda ahayd hadday aragto laba gabdhood oo walaalaheeda oo xumaani dhex martay oo isku xanaaqay ama waxa weeye isgooyey oo aan isla hadlaynin, islaax iyo wanaag inay dhex dhigto ayay ka shaqaynaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxa weeye walaal, dadka mu'miniinta waa walaalo, walaalihiin hagaajiya baa la yidhi dhexdooda. Waayo bilow aadmigu laabudda way imaanaysaa khilaaf, wuu imaanayaa xanaaq, waa bashar baynu nahay, malaa'ig ma nihin aan khaldamaynin. Waxaa la rabaa marka in wanaag laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam Wuxuu inoo ogolaaday waxyaalaha beenta laga soo reebay. Beentu asalkeeda waa xaaraam, waana min alkabaa'ir. Waxaa laga soo reebay marka wixii markaa maslaxad ku jirto oo wax lagu islaaxinayo, inuu qofkii kelimad uu markaa isagii aan lagu oran uu sheego, dee daahirkeeda kelimadii mar haddaan qofkii lagu oran oo uu sheego waxay noqonaysaa kelimad beena, laakiin beentii madmuumka ahayd oo xaaraamta ahayd ma aha. Sida ku sugnaatay xadiidkii Umu Kalthum binti Cuqba ibn Abi Mucayd, waxay tiri radia allahu canha, waxay tiri, qaalat, waxay tiri: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqulu laysa alkadaabu aladi yuslixu bayna annaas. Ma aha beenlowgu kan dadka dhexdooda hagaajinaya oo islaaxa dhigaya, fayanmi khayraa, ay macnaha wax khayra, yablugu khayran fiihi khayr, macnaha wuxuu gaarsiinayaa qofkii kale. Labadii qof oo isku xanaaqsanaa ayuu mid u tegaya, markaasuu qofkii uu u xanaaqsanaa wanaag uga sheegayaa uuna ka maqal. Mathalan laba gabdhood baa isku xanaaqsan oo dhibaata dhex taalla. Gabar baa intay dhex martay mid u tagtay, waxay markaas waraysatay. Marka dadka caadigaa waxa weeye dhaqanka caadigaa qofku dhibtiisii buu sheeganaya, hebla dhibtaasay igu samaysay, dhibtaasay igu samaysay. Markaas waxay leedahay oo hebla adiga wanaag bay kaa sheegtay, way ku ammaantay, khayr bay kaa sheegtay, waxaan iyo dhibtaan adiga un baaba colaada kugu jidhaaye, hebla waxba kuuma qabto, waaba iska inay iska kaa cafiday rabtaa. Qofkii waa degayaa, marka maskaxdiisii waa soo noqonaysaa, xumaantii waxaa laga yaabaa inuu ilaawo oo markaa waxa weeye uu soo noqdo oo uu is yidhaahdo war adaaba shaydaanku wataaye, waxa weeye maaragtay qofkaani dhib weyn kumaba qababa. Haddaba marka xadiidkaas oo muttafaqan caleyh, wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd walam asmachu yurakhisu fi shayin mima yaquluhu nnaas ila fi halaath. Saddex arrimood waxaan ahayn nebigu isagoo ruqsaynaya ma maqal, saddexdaas un baan maqlay inuu nebigu ruqseeyey. Yacni alxarb, dagaalka markii waxa weye dadku dagaal ku jiraan, alxarbu khidca buu yihi nebigu. Dagaalka waxa weeye wuxuu u baahan yahay nooc min almaaragtay khiyaano ah oo waxa weye maaragtay aan dadkii daahirkii wax walba la sheegeynin, oo taatiig oo waxa weye dadkii la baahanya loo baahan yahay in la khaldo. Walislaax bayna annaas, dadka dhexdoodana in la hagaajiyo. Dadka dhexdooda la hagaajinayana waa nooca oo dadkii hadduu qofku hagaajinayo dhexdooda oo laba qof uu maslaxayo, nooc minal markaa waxaa u banaan inuu xaawilo siduu qofkan qalbigiisa u dejin lahaa oo qofka kale qalbigiisa uu uga raali garayn lahaa. Wa xadiidu rajuli imra'atahu wa xadiith almar'a zawjaha. Labada qof oo isqaba, haddii uu markaa ninku is yiraahdo iyagoo iska sheekaysanaya gabadhii wax mathalan maskaxdeedii ku degeyso, ama waxa weye markaas xaqiiqadii inuu wixii sameeye ma rabo, laakiin iyada uu ku qancinayo oo waxa weye markaas uuna khayaano ka wadin ee u qancinayo, hadhowna waxa weye uu caddaynayo, ama waxa weye gabadhi sidoo kale, waxyaalaha noocaasa oo islaaxa waa la ogol yahay. Ama in been loo qasdiyo aan wax maslaxada ku jirin lama ogola. Haddaba qodobkaa waxaynu ka faa'iideynaa oo khulaasadiisu tahay, waxaa laga rabaa gabadha muslimada oo diinteeda fahantay inay dadka gabdhaha kale oo walaalaheeda oo muslimaadka ay dhexdooda islaax iyo wanaag ay ka shaqayso, oo waxa weye maaragtay ay hagaajiso labadii ay aragto inay xoogaa isku xanaaqsan yihiin ama maaragtay dhibaata dhex martay, say u maslixi lahayd oo u heshiisiin lahayd oo wanaag ugu soo dabaali lahayd inay ka shaqayso ayaa waxa weye loo baahan yahay. Raggana waa sidoo kale. Qodobka ku xiga waxa weeye tukhaarid annisaaa wa tasbiru calaa adaahunna. Waxaa la rabaa qofku markuu daaci noqonayo Oo uu doonayo inuu dadkii khayr u sheego, waa inuu dadkii dhex galaa, dadkii kama dhex bixi karo. Haddaad tirahay dadkii baan ka dhex baxaya oo gaar baan u go'ayaa oo cidna la hadlimayo oo dhibtoodaan ka cararayaa, markaa waxa weye waxaa imaanaysa inaadan dadkii dacwo gaarsiin karin. Laakiin markaad dadkii ku dhex jirtid ee iyagii ka mid tahay oo waxa weye meelaha isugu yimaadaan aad timaadid oo waxa weye nasiixadii iyo wanaaggii iyo gaarsiisid, wanaag badan baa ku jira. Waxaa marka imaanaysa haddii qofkii uu yidhaahdo dadkii baan dacwo ugu yeerayaa iyo wanaag, in la dhibo. Waayo Ilahay wuxuu yidhi: walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqay wuxuu u baahan yahay in lagu sabro, haddana gaarsiintiisa in lagu sabro, markaad gaarsiisidna dhibta ka imaanaysa in lagu sabray u baahanta. Waayo dadki waa ku caayayaan, waxbaa lagaa sheegayaa. Qof walba oo waxa weeye kulli hadda culummada dadka dacwada ugu yeerta, mid walba waxbaa laga sheegay. Qof nabad galay waa yarya, waa imtixaan waxa weye la isku imtixaamayo. Shaydaankiibaa dadkii balaayo badan u akrinaya, waxyaalo badan oo qofkii uu beri ka yahay baa lagu sheegayaa. Hadhow marka waxaa la rabaa dariiqa keliya oo looga bixi karo waa asabr wey, waa sabr wey. Marka labaa mid kugu noqonaysaa inaad tidhaahi dacwo o dhan banaankaan ka marayaa oo dadki waan ka dhex baxayaa oo aniga naftayda keliyaan badbaadinayaa, taasina wax wanaagsan maaha. Iyo inaad u sabirtid oo dadkii dacwadii iyo wanaaggii gaarsiisid, laakiin aad sabirtid. Haddaba laabudda waxaa ah qofka muslimka ah laga rabaa inuu sabro oo waxa weeye xaqa Ilaahay fahansiiyey uu dadka gaarsiiyo, sabrana markaa oo ku sabro. Sidaa daraaddeed ayaad marka waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wassalaam, saxaabadii kulli waxyaalo badan oo waxa weeye lagu dhibay iyagoo dacwadii gaarsiinaya inay u sabreen. Nebiguna wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa: almu'minu aladi yukhaalidu annaasa wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaalidu annaas walaa yasbiru cala adaahum. Qofka mu'minkaa, rag iyo dumarba ku doona ha noqdo, qofka mu'minkaa oo u sabraya dadka intuu dhex galo dacwadii gaarsiinaya, xumaantoodu la qaadanayaa ma aha, laakiin xaqi gaarsiinaya oo diinta u sheegaya oo wanaagga u gudbinaya, laakiin u sabraya dhibtooda iyo waxa weeye dhibta ay dhibayaan, hadalka ay dhahayaan, cayda ay caayayaan, wax walba u sabraya, wuxuu ka khayr badan yahay kan mu'minkaa ee naftiisii keliya waxa weeye ku ekaadayeen dadkii dhex gelin, een dadkii hagaajin, een dadkii waxa weye islaaxin, ayuu ka khayr badan yahay. Waayo dacwo ku jiraa, dacwa ila Allah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam silood baa loo dhibay, nebiyadoo dhanna waa lasoo dhibay. Qof walba oo dacwo galana dhib waxa weeye waa maraya, ilaa qofka Ilahay ka badbaadiye mooye. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Imaamu Bukhaari ayaa werinaya fi ladab almufrad, Imaamu Axmedna waa werinaya, sidoo kale Tirmidi baa werinaya, Ibnu Maaja iyo keyrkood. Wasaxaxahu asheikh Albani raximah llah fi saxiix aljaamic sagiir buu ku saxiixiyey. Wuxuu inoo caddaynayaa marka khayriyada iyo wanaagga uu helayo qofka sabra oo waxa weeye u sabra dhibta ku imaanaysa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyey kulligood say u dhammaayeen waa lasoo dhibay, dhib baana loo geystay, mid la dilo iyo mid la caayo iyo mid waxa weeye laga saaro dhulkiisii oo waxa weeye ka haajiray, mid wax walbay soo mareen. Haddaba marka ma jiro nebi aan la dhibin, ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim iyo warinayaan, isagoo qaybinaya waxa weeye khaniima qaybinaya, ayaa nin wuxuu ku yidhi: wallahi inahaa laqismatun ma uriida biha wajhu llah. Qismadaani xoolo iyo buu arkay, de wuxuu ahaa nin maaragtay markaas isagu fiirinaya adduunkii. Nebigana calayhi salaatu wasalaam mu'alafatu lquluub waxa la yidhahda booday, oo waxa weeye dadkii soo islaamiyey, odayaashii, dadkii waxa weeye uu ka baqayay inay diinta dib uga noqdaan, ayuu xoolihii wixii la helayba siiyey oo uu soo jiidayo, qalbigooda ku sugayay oo islahaa diinta ha ku sugnaadeen oo ha islaameen oo yeenan uga cararin, xoolo lalama siin. Rag badan oo muslimiinaha wanaagsanaayo iimaankoodu saxiixaana nebigu waa ka tego, waxba ma siinin. Siduu nebiguba u yihi xadiid kale, qof baan ka tegayaa oo aana waxba siinaynin, midna waxbaan siinayaa iyada oo aan jeclahay kan aan ka tego aana waxba siinin. Maxaa sababtaa keenaya? Waxaan ka cabsanayaa buu yihi kan inuu naar ku dhaco, oo waxa weeye xoolaha jacaylka uu qabo inuuba waxa weeye markaas khatar ku dhaco. Laakiin ninkan mu'minkaa iimaankiisa celinaya iyo wanaaggiisa ayaa celinaya. Nebigu markuu saa ku yidhi ninkiibuu carooday, markaasuu wuxuu yidhi intuu nebigu isdejiyey, qad uudiya Muusa biakthara min dalika fasabr. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam dhibta aniga la ii geysanayo oo waxa weeye wax walba la iga sheegayo mid ka badan baa loo geystay, wuuna sabray. Ay macnaha anna waa inaan sabraa. Saa daraaddeed marka haddii nebiyadii saa loo dhibay oo waxa weeye khalqiga Ilaahay abuuray ugu fiicnaa oo ugu sharaf badnaa oo loogu qadarin badnaa, qofka daaci noqonaya ama qofka doonaya dadka inuu naseexo gaarsiiyo waa inuu sabraa marka, oo waxa weeye uu ogolaadaa dhibta iyo waxa weeye waxa loo geysanayo. Waa akhlaaqdii marka nebiyada, ducaadii iyo waxa weye dadkii saalixiinta oo wanaagsanaa, salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, kulli saasay waxa weeye ku tageen. Marka waa in la sabraa oo qofkii uu sabir laabudda uu keena. Waaya, qodobka ku xiga waxaan kusoo qaadaynaa tuqadiru lmacruufa wa tashkuru calayhi. Qofka wanaag u sameeya, wanaagga loo sameeyo way qadarinaysaa waana u shukri naqaysaa. Qofka waxaa la rabaa hadduu wanaag kuu sameeyo inaad horta wanaaggii aqbashid, haddana aad ku shukridid, oo waxa weye qofkii wanaagga kuu sameeyey aad u abaalgudid ama u ducaysid haddii aadan markaa abaalkii awoodi karin. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, man sunica ilayhi macruufun, qofkii loo sameeya macruuf, faqaala yaraada lifaacilihi, qofkii wanaagga u sameeyey, jazaaka allahu khayra, Ilaahay khayr ha kuugu abaalgudo, faqad ablaga fi thanaa, ammaantiiyo wanaaggii qofkaasi waa la yimi. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo waxa weeye Imaamu Tirmidi baa warinaya, wa saxaxahu alcalaamatu Alalbani raximah llah fi saxiixi aljaamic asagiir ayuu ku saxiixiyey. Haddaba wuxuuna barayaa xadiidku, qofku hadduu wanaag kuu sameeyo waxaa la rabaa wanaaggii inaad uga abaalgudid, inaad wanaaggii uga abaalgudid, sida xadiis kale nebigu ku yiri, waman ataa ilaykum macruufun fakaafi'uuhu, inaad uga abaalgudid baa la rabaa, sida Imaamu Abu Daawud uu werinayo, waana xadiis saxiixa oo ku caddaynayo Sheikh Albani raximahullah Sunan Abi Daawud uu ku saxiixinayo. Marka xadiidkaana nebigu wuxuu ku yidhi waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, kana wuxuu yidhi xadiidkan waman sunica ilayhi macruufun faqala lifaacilihi jazaka allahu khayran faqad ablaga fi hanaa. See la isku waafajinaya marka labada xadiid? Waxaa la isku waafajinayaa tacaarud maaha, iskamana hor imaanayaan. Kan hore markuu qofku wanaag kuu sameeyo fakaafi'uuhu, uga abaalguda wey, oo waxa weeye wanaag u samee adigana, oo waxa weye shukrigu wuxuu noqonaya qofkii wanaag u samaysay. Ma awoodi kari weyday oo waxa weeye ma haysid soo maaha waxaad uga abaalgudid, u ducee marka qofkii u ducee. Marka mar walba qofku horta wanaag hadduu kuu sameeyo intaadan xataa u abaalgudin waa inaad dhahdaa jazaaka allahu khayran, laakin kabacdi qofkii inaad u abaalgudid baad isku dayeysaa. Haddaad u abaalgudi kari weydid u ducee markaa, oo waxa weeye Ilaahigii subxaana qaadirkaa u bari inuu Ilaahay khayr siiyo. Haddaba shukriga la shukri naqayo waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Waxa weeye man lam yushkir innaasa falaa yushkir illah, qofkii aan dadka ku shukriyin Ilaahayna kuma shukriyo. Laa yashkuru Allaha, waxa weye man laa yashkur annaas buu yihi nebigu. Ilaahay kuma shukriyo qofkaan dadka ku shukriyin. Qofka wanaaguu kuu sameeyo haba yaraado, waa in looga shukri naqaa oo loo duceeyaa oo loo abaalgudaa. Haddaad u abaalgudi kari weyday, u ducee, waayo macruuf iyo wanaag buu kuu sameeyey. Qofka qalbigiisiina wanaag baa gelaya. Marka innaga Soomaalida xaqiiqatan xagga abaalgudka waa ku liidanaa, aad baynu ugu liidanaa Soomaalida xagga abaalgudka, laakiin ummadaha kalaa inooga fiican. Waxa weeye Carabtu dhaqan waxay lahaayeen, hadduu qofku abaal ku leeyahay qofka oo wanaag u sameeyo, ilaa uu ka abaalgudo qofkaasi oo abaalkii uu gudo, xataa waxa weeye haddii la wada hadlo oo meeshii hadal yimaado uma jawaabi jirin. Wuxuu odhan jiray qofkaani wuxuu igu leeyahay abaal, sidaa daraaddeed marka uma jawaabi karo, waa inaan horta abaalkiisii gudaa. Marka innaga Soomaalida laakiin heer hadda waxaynu maraynaa kii wanaagga kuu sameeya maanta waxa weye beri waxaad arkaysaa isagoo eed sheeganaya oo leh abaal wanaaggii aan u sameeyey xumaan buu igu abaalguday. Aad iyo aad bay u badan tahay. Rabbigii subxaana qaadirkaa naga badbaadiyo. Marka waxaa la rabaa gabadha muslimada inay ku dadaasho in ay noqoto mid waxa weeye wanaagga loo sameeyo qadarisa, kana abaalgudda oo ku shukri naqda, una ducaysa haddii ay markaas abaalgudi kari weydo. Khaasatan labada qof oo isqaba, waxaa la rabaa gabadha muslimadda ninkeeda wixii wanaaga uu sameeyo inay ku shukrido oo u ducayso. Ninkana sidoo kale gabadh xaaskiisa wixii wanaaga u samayso inuu uga abaalgudo oo u duceeyo ayaa loo baahan yahay, oo aadaabta islaamka. Qodobka ku xiga waxaan kusoo qaadaynaa tacuudu lmardaa. Gabadha muslimada waxaa laga rabaa iyo ninka muslimkaaba dadka xanuunsan in lasoo booqdo. Waa min alwaajibaat oo xaqu lmuslim cala almuslim weeye, waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin in waxa weeye labada qof haddii qof xanuunsado qofkii kale inuu soo booqdo, ajar fara badanna waa laga helaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Xadiid kale, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Waxa weeye riwaadaha qaar shan bay ka dhigan, qaarna lix. Waxaa ka mid a marka nebigu wuxuu yihi raddu salaam wa ciyaadat lmariid, in lasoo booqdo. Ciyaadat lmariid waa booqashada qofka xanuunsan lasoo booqanayo. Wa itibaacu ljanaa-is, waxa weye in la raaco qofkii dhintay. Dumarku ma raacayaan itibaacu ljanaa-is, laakiin ragga ayaa raacaya, ee iyagu dumarku waa soo booqan karaan qofka waxa weeye dhintay. Ee qofka xanuunsan waa soo booqan karaan, laakiin qofka dhintay ma raacayaan. Waayo Umu Cadiya radia allahu canha ayaa caddaysay oo tiri nebigu waxa weye waa naga nahiyey inaanu raacno waxa weye dumar haddaan nahay, oo axaadiis badan ayaa ku soo aroortay inayna dumarku janaasada raacin, waa la diiday. Ee marka waxa weeye qofka xanuunsan ayay soo booqanayaan. Marka aadaabta waxaa ka mid a iyo sidoo kale ijaabatu addacwa, qofkii kuu yeeray ee ku yidhi kaalay maanta gurigayga imow, waan ku casumay, ama ila qadee, ama waxa weye ii imow, waxa weye in la aqbalo oo loo tago, ama qofkii arooska lahaa. Haddii laakiin bishardi meesha la isugu imaanayo waa inaan wax munkara lagu haynin, wax munkara inaan lagu haynin. Way khaasa haddana waxaa loo sii shardinayaa gabadhii inay waxa weye ninkeedii iyo dadkii mas'uulka ka ahaa ay u fasaxaan inay aado meesha. Haddaba meelaha la isugu yimaado oo waxa weeye dadka isugu imaanayaan oo xafladaha ah oo aroosyada iyo waxay la mid ah, haddii uunan ninkeedii u fasixin ma aadayso gabadhu waxa weeye muslimada oo gurigeeday joogaysaa. Laakiin haddii u fasaxo meeshiina aan munkar lagu haynin, markaa way tegi kartaa, wax dhibaataa male, oo waxa weye wax xaaraama aan meesha lagu samaynaynin. Wa tashmiit alcaadis, iyo kan hindhisay in la alxamdulilah markuu yihahdo yarxamuka Allah la yihahdo. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay.
Waa lix, oo wuxuu ku daray isagana ciyaadat lmariid. Imaamu Muslim baana werinaya, waana kan horena waa muttafaqun caleyh, midna imaamu Muslim baa werinaya. Haddaba gabadha muslimada oo diinteedii garanaysa oo waxa weeye xaqii fahantay, aadaabtaasaa laga rabaa, aadaabta ayaa laga rabaa. Wanaaggaasay dadka amraysaa, xumaantana waa ka reebeysaa. Waxa weeye dadkii xanuunsanaabay soo booqanaysaa oo u tegeysaa. Taasaa marka loo baahan yahay. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: adcimuu aljaa'ica, kan gaajaysan cuntada siiya, wacuudu lmariid, kan xanuunsanna soo booqda. Waxa weeye wakufu alcaani ay alasiir, kan asiirka ah oo la qafaashayna furta, oo waxa weeye ka badbaadiya dhibta, waa kan gaaladu qabsato soo furta, oo waxa weeye dee gaaladii ka badbaadiya. Bukhaari baana werinaya iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa. Xadiid kale waxa uu ku leeyahay Bara ibni Caazib radi allahu canhu laga wariyey: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biciyaadati almariid, nebigu waana amray inaanu soo booqano dadka xanuunsan. Mar hadduu nebiga amray marka walamru yadullu cala alwujuub. Marna haddii la yidhi waa xaqu lmuslim cala almuslim, xaq bay noqotay, waajib oo lagu leeyahay. Wax ka saaraya rag iyo dumarna lama hayo, labadaba waa soo gelayaan amarka. Marka waa wax la isku leeyahay oo xaqa in lasoo booqdo qofkii xanuunsanaa. Aadaabtiisa iyo habka loo booqanayana waxa weye maaragtay waynu arki doonaa haddii Rabbi idmo. Faa'iide fiicanna waa laga helaa oo aad iyo aad u wanaagsan, oo qofka mu'minkaa kalo inuu soo booqdo waxa weye dee Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaaba maalinta qiyaamaha wanaag badan baad ka helaysa. Haddaadan laakiin soo booqan, xadiid waxaa jira nebi uu yidhi Ilaahigii subxaana qaadirka yaqulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu odhanayaa: ya bna Aadam, ilmihii Nebi Aadanow, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsado imaad soo booqan. Markaasuu wuxuu odhanayaa qofkii oo Ilaahayow see baad u xanuunsatay, adigaba rabbulcaalamiine? Markaasuu leeyahy: hebel miyaadan ogaanin addoonkaygii halkaa ku xanuunsaday oo aad ogeyd oo aad awoodi kadhi inaad soo booqatid oo aadan soo booqan? Maxaad u soo booqan weyday haddaad aniga i jeceshahay? Oo macnuhu waxa weeye, haddaad qofkaas addoonka oo Ilaahigii subxaana qaadirka caabudaya aad soo booqan lahayd, wanaag badan baad heli lahayd. Haddaad kaas gaajaysan cunto siin lahayd, wanaag badan baad heli lahayd. Ilaahayna maantuu ku naxariisan lahaa. Marka sidii adiga naxariistii haddii aad adduunkii naxariis lagaa waayey, maanta marka naxariistii waxa weye saad ku heshid oo adkaanaysa. Sidaas daraaddeed marka waxaa la rabaa qofku inuu waxa weeye uu soo booqdo dadka waxa weeye muslimiinta oo xanuunsan, oo waxa weeye dhakhaatiirta iyo ama guryaha aad ku ogtahay inaad soo booqatid ayaa loo baahan yahay. Haddaba marka haddii lasoo booqdo, waxaa la iska ilaalinayaa dad badan intay qofkii soo booqdaan ayay markaa dhibaato u geystaan, ayay dhibaato u geystaan. Marka waa in la iska ilaaliyo aadaabtii islaamiga ahaa la raaco, aadaabtii islaamiga ahaa in la raaco, oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey baynu samaynaynaa. Ajar fiicanna waynu ka helaynaa haddaan saa samayno. Waayo nebigu xadiis buu ku leeyahay: ina almuslim ida caada akhaahu lmuslim lam yazal fi khurfati aljanna. Ay macnaha qofka muslimkaa haddii uu walaalkii soo booqdo kama zuulayo inuu jannadii iyo wanaaggii u dabaalanayo oo ku dhex jiro. Ay jana macnaha inuu jannadii buu helayaayo, ajar buu ku helayaa ilaa uu ka soo noqdo. Imaam Muslim baa werinaya. Macnaha Ilaahay baa ka raali noqonaya, abaalgud iyo wanaag buuna ka helaya. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: ma min muslimin yacuudu musliman gudwatan, ay subaxdii aroortii, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi. Qofkii qof muslima soo booqda oo waxa weye xanuunsan, waxa weeye 1000 malaa'igta ka mid ah, 70,000 malkin, 70,000 oo malaa'igta ka mid ah ayaa u ducaynaysa ilaa uu galabnimada gaaro. Sallaa macnaheed waxa weye way u ducaynayaan weye. Salaada waxaa la yihahda adducaa. Haddii uu galabtii soo booqdana ilaa uu waagu ka barya waa u ducaynayaan. Waa marka xadiis aad iyo aad u qiimo badan weeye, oo waxa weye kutusinaya wanaagga iyo khayrka uu leeyahay, ajarka iyo fadliga laga helayo. Waana xadiidka Imaamu Tirmidi baa weriyey, wa qaala xadiidun xasan, wa saxaxahu Sheekh Albani raximah llah fi sunan Tirmidi iyo fi saxiixi aljaamic asagiir. Waa xadiis saxiixa. Marka ajar badan baa laga helaya, 70,000 oo malaa'ig ah oo ducadooda Ilaahay aqbalayo, waayo iyagu waa macsuumiin, xumaan ma sameeyaan, wax dacwadii baryadoodii Ilahay u aqbalaya, waayo waa macsuumiinoo macaasi male. Sidaa daraaddeed marka 70,000 oo malaa'igta ka mid ah ayaa kuu ducaynaysa markii aad soo booqatid qof muslima oo walaalkaaya oo waxa weeye islaama oo diintii kugula walaaloobay. Haddaad marka subaxdii soo booqatidna ilaa galabnimada laga gaaro waa laguu ducaynaya. Haddaad galabtii soo booqatidna ilaa waagu ka beriyo waa laguu ducaynaya. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam uu samayn jiray inuu soo booqdo dadka xanuunsan, oo waxa weeye aad iyo aad buu u samayn jiray, xataa gaalaha noqdeena waa soo booqan jiray. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay Anas bin Malik warinaya: kana gulaamun yahuudiy yakhdumu annabiya sala allahu alayh wasalam famarida. Wiil yahuudiya oo waxa weye nebiga ay deris ahaayeen ayaa nebiga waxa weye u adeegi jiray oo wax u qabqaban jiray, laakiin reerkoodii waa yahuudiyo, waxa weeye ilmihii waa ilmo yahuudiya. Wuu xanuunsaday, nebigaa u yimid markaa oo soo booqday, yacuuduhu, faqacada calaa cinda ra'sihi, nebigu xagga madaxu ka fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim ya ghulaam, aslim, ay shahaado oo qir oo waxa weye muslim islaamka soo gal. Aabihiisuu eegay oo la fadhiyey, markaasaa aabihii waa yahuudi oo ma islaamin. Markaasuu wiilkii markuu arkay inuu dhimanayo wuxuu ku yidhi: adic Abalqaasim. Wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo rasuulka Ilaahay adeec, waayo waa gaal oo ma ogola rasuulnimadii. Markaasuu yidhi Abalqaasimna waa kunyadii nebiga. Wiilkii yaraa markaasuu ashahaatay oo islaamay nebiga calayhi salatu, wiilkiina waa dhintay. Fakharaja nabiyu sala allahu alay wasalam wahuwa yaquul: alxamdu lilahi aladi anqadahu min annaar. Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaan ku mahadinayaa oo naar ka badbaadiyey, waayo haddii uu ku dhinto gaalnimadaas hadde wuxuu tegi lahaa naar, waana arrin khatara. Bukhaari baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa kaaga sugnaatay haddaa xataa deriskaaga uu gaal yahay waad soo booqan kartaa oo wax dhibaato ah male, oo waxa wey waa lasoo booqan karaa adiga oo weliba dacwana uga dhigaya oo diintii gaarsiinaya. Sidaas nebigu yeelay oo u sheegaya haddii uu gaalnimo ku dhinto inay khatar tahay, hadduu islaamnimo ku dhintana inuu janno gelayo. Haddaba marka aadaabta iyo wanaagga loo baahan yahay in la sameeyo oo nebigu sameeyey ayaynu wax ka tilmaamaynaa calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah qofka in xagga madaxa laga fadhiisto, sidaa wiilkaas uu nebigu uga fadhiistay, oo waxa weeye dee qofkii aad u soo dhawaatid oo xagga madaxa ka fadhiisatid. Waxaa kaloo ka mid a inaad qofkii u ducaysid oo waxa weye maaragtay aada ducadan akridid. As'alu, nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wassalaam markuu u tago qof xanuunsanaya, sida Cabdullahi ibni Cabaas uu werinayo, wuxuu leeyahay: kana nabiyu sala allahu alay wasalam ida caada almariid jalasa cinda ra'sihi uma qaal sabca maraat ama sabca miraat, 7 jeer. Nebigu haddii uu qof booqdo madaxuu ka fadhiisan jiray 7 jeer buu wuxuu oran jiray: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika. Hadduu gabar dee qofki yahayna an yashfiiki oo kaafka lahoos dhigo, hadduu nin yahayna an yashfiika oo kaafka la kor dhigo.
Marka as'al allaha alcadiim, ilaahayga weyn baan weydiisanayaa, rab alcarshi alcadiim, carshiga weyn leh ayaan weydiisanayaa, waa Allah, an yashfiika, inuu ku caafiyo oo waxa weeye xanuunkan kaa qaado. Akhrajahu imaamu Bukhaari fi ladab almufrad wa saxaxahu sheikh Albani raximah llah fi ladab almufrad ayuu waxa weye ku saxiixiyey. Waa aadaabta koowaad. Aadaabta labaad waxa weeye inuu qofkan mariidka oo xanuunsan waxa weye jirkiisa la masaxo, waxa weye gacanta inta la saaro loo duceeyo, gacanta lagu masaxo, waa sugan tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida Caaisha ay leedahay, kana nabiyu sal l slam yacuudu bacda ahlihi fayamsaxu biyadihi, gacanta ayuu ku masixi jiray jirkiisa gacantiisa midig. Waa qofkii haddii markaas dumarkii oo kale haa waa samayn karaan dumar markay tahay, raggiina rag oo kale, haddii qofkii markaa uu maxramkaagii yahay. Haddii laakiin qof ajnabiya oo nin ah, gabadhii gacanteeda ma saarayso. Allahuma rabbi, markaasu wuxuu ohan jiray ducadaa nabigu akrin jiray: Allahuma raba annaas idhab ilba'sa ishfi wa anta ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allahuma raba annaas, ilaahygii rabbi u ahaa dadka oo dhan, idhab ilba'sa, xanuunka ilaahay ou ka qaad oo kaxee, qofkaan xanuunka ka qaad, ishfi, ilaahw caafi, anta shaafi, adiga ayaa wax caafiya oo wax shaafiye, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, dawa ma jirto oo caafimaad ma jiro ilaa dawadaada iyo caafimaadkaaga mooye. Ilaahay marka waxaad siisaa qofkan shifaa'an laa yuqaadiru saqama, caafimaad aan wax xanuunaba ka tegin oo waxa weeye xanuun oo dhan ilaah ka kaxee. Muttafaqun caleyh. Haddaba ducadaasna waa ducada labaad oo qofka loogu ducaynayo. Tii hore waxay yidhi as'al allah alcadiim rabi alcarshi alcadiim an yashfiik, ducadaana waa ducada allahuma raba annaas idhab ilba'sa ishfi wa anta ashaafi laa shifaa ila shifaak shifaan laa yuqaadiru saqama, ayaad ugu ducaynaysaa. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma waxa uu yihi ana nabiy sala allahu alayhi wasalam dakhala calaa acraabiyin yacuuduhu, nin buu soo booqday nebigu acraabiya oo xanuunsanaayo muslimiinta ka mid ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa ba'sa duhuurun in sha Allah. Waa min asunna. Marka waxaa la rabaa qofka markaa booqatid inaad tiraahid xanuunkan ku hayo laa ba'sa bihi, wax dhibaataa ma leh, in sha Allah duhuurun in sha Allah, dembi dhaaf buu kuu noqonayaa, ay xanuunkaagaani wuxuu kaa dhaqayaa dunuubtaadii. Sidaa daraaddeed marka waa lagugu dahirinaya, waayo axaadiid kalaa ku sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka muslimka haddii uu xanuunsado, hadday dhibaata gaadho, wax walba qodax xataa Allaha ka dhigee, qodax hadday muddo iyo wixii waxa weeye ka weynba, waxay u noqonayaan dembi dhaaf, oo waxa weye isaga ayaa dunuubtii looga hoobinaya. Waana Bukhaari baa xadiidkan warinaya, waa xadiis saxiixa. Saa daraaddeed marka aadaabtaasaa la maraya, oo innaga dhaqan Soomaalidu waxaynu leenahay qofkii cabsi bay geliyaan, qofkii buu utegayaa, wuu xanuunsan yahay, xaggee lagaa hayaa halkaa, wallahi xanuunkaasi khatar weeyo, hebel iyo hebel baa u dhintay buu ku oranaya. Wax fiican ma aha. Waxaa la rabaa qofka in loo fududeeyo oo xanuunkii aan waxa weeye wax weyn looga dhigin, oo la yidhaha xanuunkaani waa sahal insha Allah, waa duhuurun laa ba'sa, wax dhibaataa male, duhuurun insha Allah, waa Ilaahay baa kaa qaadaya, Ilahay baan kuu baryaynaa, waxa weeye sabir, dunuubtaa lagaaga dhaqayaa, waxyaalaha noocaasa oo caqiidada iyo diinta iyo waxa weye maaragtay salaada iyo la xusuusiyo ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waa in la iska ilaaliyaa dhaqanka Soomaalida oo waxa weeye qofkii cabsi iyo dhibaato gelinaya. Booqashadii markaa rag iyo dumarba waa u siman yihiin, laakiin waa inay gabadhii muslimadda iska ilaalisaa rag aan maxramkeeda ahayn ama ehelkeedii ahayn inay booqato biduuni maxram, iyadoo aan lala socon oo maxramkeedii la socon inay raggii u gasho ma habboona.
Oo waxaan la iska ilaaliya. Haddii laakiin maxramkeedii meesha joogo, laa ba'sa bihi, sida Caaisha samaysay radia allahu canha. Waxay tihi markii aan Madiino soo gallay oo nebigu Madiino yimid ayaa waxaa xanuunsaday Abubakar iyo Bilaal ayaa xanuunsaday. Markaasaan u tegey bay tiri oon soo booqday, waa aabaheed iyo Bilaal, waan soo booqday. Markaasaan u imid oo waxaan ku yidhi: yaa abati kayfa tajiduka, see baad helaysaa, ka warran xaalkaaga? Wa yaa Bilaalu, Bilaalow, kayfa tajiduka, see baad Bilaalow adiguna tahay? Labadooduna isku meel bay joogeen. Haddaba marka dee aabaheed baa la joogay, marka maxram haddii uu meeshii joogo wax dhibaata male, laakiin bilaa maxram waa la iska ilaalinayaa oo gabadha muslimadda inay rag u dhex gasho iyadoon maxramkeedii la joogin ma habboona. Arrintaas waa in aad iyo aad uga digtoonaato, aadaabtaasna ay marto una ducayso. Haddii qofkii ay dumar tahayna hade waa khayr, marka waa soo booqanaysaa waana u soo ducaynaysa. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa xanuunkii waxaa imaanaysa marka dhimashaa imaanaysa, oo dadkii waa dhimanaya, waa la xanuunsanaya, waana la dhimanaya. Aadaab bay marka leedahay haddii la dhinto oo qofkii uu dhinto, gabadhii muslimadda ahayd haddii dad ay ka dhintaan, qodobkaani wuxuu odhanayaa laa tanuuxu cala almayit, uma qaylinayso umana dhawaaqayso qof dhintay. Ay niyaaxadu waa dad qofku markuu dhinto qaylada iyo waxa weeye argagaxa iyo maaragtay eed sheegashada uu qofku gelayo xaaraam weeye, lama ogola. Oo niyaaxadu waa min alkabaa'ir, waa wax xun weeye sida axaadiista aynu ka arki doonno inoo imaan doontaa. Haddaba gabadha muslimada laa tanuuxu cala almayit, qof dhintay ama ilmaheedii ha noqdo ama waalidkeed ha noqdo ama ninkeedii ha noqdo ama qaraabo ha noqdeen, uma ooyeyso umana qaylinayso. Oohinta marka labaynu u kala saari doonaayo, haddii qofka ilma ka timaada dhib ma leh, laakiin carabka oo laga qayliyaa niyaaxa la yidhaahdaa. Carabka wixii laga sheego oo eed sheegashaa ayaa niyaaxa la yidhaahdaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ithnaani ithnataani, laba arrimood, fi nnaasi humaa bihim kufr, laba arrimood dadka dhexdooda ay sameeyaan waa gaalnimo. Addacnu fi nnasab, nasabka oo la dacniyo wax laga sheego, oo qofka qabiilkiisii iyo nasabkiisii aad wax ka sheegtid. Soomaalida waa ku halaagsanay halka 24-ka saac qof baad laba iscaayaysa, qabiil bay isku caayayaan, nasabkoodii bay isdurayaan, xumaan bay isku sheegayaan. Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan, waayo waa nooc min algaalnimo ah. Gaalnimadaani markaa waa gaalnimadii waxa weeye kufru nicama, ma aha tii diinta lagaga baxayey, laakin waa min alkabaa'ir, oo addacnu fi nnasab waa min alkabaa'ir, oo Imaamu Dahabi raximahullah kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuu ku soo arooriyey, oo halkaas waxa weeye ayaan hadda ka horna ku sharaxnay. Insha Allah qofkii raba waa raajici karaa. Wanniyaaxatu cala almayit, niyaaxa inuu qofkii sameeyo oo meydkii uu u qayliyo, waxa weeye uu qofkii markuu dhinto uu dhawaaqo, oo waxaan dadku ay sameeyaan, waan hoognayey, balaayaa nagu dhacdayey, dhibaataa timiday, oo qofkii uu carabka ka qayliyo, waa khatar weeye, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Xadiidkana Imaamu Muslim ayaa warinaya. Wuxuu inooga digayaa marka xadiidku labada arrimood: dadkii inaad nasabkooda wax ka sheegtid iyo in aynu dadkii qofku haddii uu dhinto in loo qayliyo, oo waxa weye qayle iyo niyaaxa lala yimaado. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Laysa mina, ay macnaha dariiqeenii iyo manhajkeenii iyo sunnihii nebiga iyo waxa weeye dariiqadii aadaabtii islaamka kuma taagna oo wuu khilaafay, laakiin macnaheedu ma aha laysa mina inuu gaaloobay, ma aha. Man daraba alkhuduud, qofka daamanka garaaca, dhabanka halkan daamanka ay garaacaan Dumarka ayaa u badan markii qofku dhinto inay bawdyaha iyo dhabanada iyo gargaraacaan oo gacmaha ku dhuftaan, iyaga oo qaylinaya markay hoognay oo ba'nayay iyo leeyihiin ayay arrimaha noocaasa sameeyaan. Wax wanaagsan ma aha. Shaqa aljuyuub, juyuubka waxaa la yidhahdaa fatxat alcunuq, meeshaan marada ay gashadaan, diraca markii ay gashadaan iyo cambuurka iyo qoorta meeshaan uu ka furan yahay oo madaxa laga soo geliyo ayaa jeebka la yidhaahdaa. Ee maaha jeebkan lacagta iyo lagu rito ee shaatiga lagama wado, ee halkaa qoorta furan baa la yidhahdaa juyub. Ama wadacaa bidacwa aljaahiliya, oo u yeerta dacwadii jaahiliga. Ay macnaha dacwada jaahiliga ahi waxay ahayd markii uu qofku ka dhinto way qaylin jireen, waanu hoognayey, waa ba'nayey, dhib baa nagu dhacdayey, yaan waxna tari doona, waa gablanay, waxyaala noocaasay akrin jireen. Sida waxa weye Soomaaliduba ay samayso oo waxa weye in badan ay ku dhacdo. Dacwa aljaahiliya la yidhahdaa. Marka jaahiligii wixii ay samayn jireen qofkaas sameeya inuu marka iska ilaaliya rabaa qofkii muslimka ahaa. Arrintaa xadiidkuna waa muttafaqun caleyh, oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba waa warinaya. Haddaba gabadha muslimada oo diinteedii garanaysa waxaa la rabaa waxyaalaha noocaasa inay banaanka ka marto oo iska ilaaliso, marnaba aynan u dhowaanin waxa noocaasa, oo ay sabirto. Waayo sababtu waxa weeye qof walba waa dhimanaya. Adiga haddaad qaylisid oo dhawaaqdid, adiga beraa geeridii ku imaanaysaa, mana celin kartid. Sidaa daraaddeed marka ayaadan isku mashquulinaynin, qof walba wixii Ilaahay u qoray ayuu maraya. Waxaa dhacday fa can Abi Burdata ibni Abi Musa, waa Abi Musa Alashcari wiilkiisii, ayaa wuxuu werinayaa Abi Musa Alashcari baa xanuunsaday, waa saxaabigii jaliilka ayaa xanuunsaday. Markaasuu madaxiisa dumarkiisii uu qabay mid ka mid ah ayuu dhabteeda saa madaxa ugu jiifay, oo waxa weye madaxiisa ayaa wuxuu saaraa xaaskiisa ayaa bawdyaheeda oo dhabta ku haysay, oo wuu xanuunsaday. Way markaasuu wuu miyir doorsoomay. Marka xanuunkii baa inta ka batay xanuunkii ayuu miyir doorsoomay. Markaasay qaylisay, waxa weye imra'atun min ahlihi, dadkii meesha joogay oo malaha xaasas kale buu lahaa, mid ka mid ah qaylisay oo dhawaaqday. Hadhow markii uu soo miyirsaday bu wuxuu yidhi: ana bari'un mima bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, anigu beri waxaan ka ahay wixii rasuulku beri ka noqday. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam beri'a min asaaliqa. Asaaliqa ay alati tarfacu sawtaha cinda almusiiba. Saaliqa waxaa la yidhaha midda dhawaaqaysa oo qaylinaysa markii dhibaata timaado. Waalxaaliqa ay alati taxliqu shacraha cinda almasiiba. Waxay samayn jireen naagta ninku markuu ka dhinto madax ay xiiri jidhay, oo timihii dheeraa oo awal ay lahayd ayay muluq siin jidhay oo odhan jidhay masiiba igu dhacday, sidaa daraaddeed marka xarago dambe ma jirto oo ninkayga waa dhintay, madaxaan xiiraya. Jaahiligaa samayn jiray. Washaaqa ay alatii tashuqu waxa weeye thawbaha cinda almasiiba, maryahay jeexjeexi jireen oo waxay dharka inta jeexjeexaan ayay odhan jireen dhibaata igu dhacday, hoog baa igu dhacay, masiibaa ii timid, waxaasay la qaylin jireen jaahiligii. Imaamu Muslim baana xadiidka warinaya. Marka nebigu waa ka beri noqday saxaabigaasna saas uu u caddeeyey oo wuxuu yidhi ana beri baan ka ahay qofkii waxaa sameeyey, waayo nebigu ku dayanayey. Waxaynu kaloo tusaale usoo qaadanaynaa bal ficilkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo qofku haddii carabkii loo diiday inuu ka dhawaaqo, ilma hadday ka timaado maxay noqonaysaa? Ficilka nebigaa inoo caddaynaya. Usama ibni Zayd radia allahu canhu waa wiilkii saxaaba nebigu uu jeclaa calayhi salaatu wassalaam, oo Zayd ibni Xaarisa uu dhalay Usama, ayaa waxa uu werinayaa, wuxuu yihi: kunaa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan la joognay, annaga oo saxaabada ayaa nebiga la joognay. Fa arsalat ilayhi ixdaa banaat, macnaha gabdhihii nebiga gabar ka mid ah ayaa nebiga usoo dirtay, qof bay usoo dirtay iyadoo u yeeraysa, oo waxay tiri: u sheeg ilmo yar oo ay dhashay Ayaa geeridii dhibaysay oo nafti ka dhacaysay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam qofkii usoo dirtay, orod noqo oo irjic ilayha fa akhbirhaa, u sheeg intaad u tagtid waxaad taraahdaa, nebigu wuxuu ku yidhi ana lilahi maa akhada walahu maa acdaa, ilaahay waxa uu leeyahay wixii uu qaato iyo wuxuu bixiyaba. Macnaha wiil ilmahan hadda dhimanaya shalay ilaahay baa ku siiyey, haddana ilaahay baa hadduu qaato sabir. Wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, qof naftiisu ay dhaafayso xilligii loogu talagalayna ma jiro, oo wax walba ajal bay leeyihiin ilaahay ugu talagalay. Famurhaa, amar oo waxaad ku dhahdaa faltasbir waltaxtasib, ha sabirto oo ajar ilaahay ha ka malaysato oo yaynan argagixin oo qaylinin. Markaasuu qofkii noqday oo intii u sheegay gabadhii, markaasay soo celisay oo waxay ku tiri u sheego ilaa wa ilaa ha noo yimaado, way dhaaratay, waa inuu noo yimaadaa. Markaasuu qofkii u yimid oo wuxuu yidhi inahaa qad aqsamat, way dhaaratay, lata'tiyannaha, inaad u imaanaysid, macnaha ayay ku dhaaratay rasuulka ilaahay ee u imow. Dee nabiga markaasuu istaagay, faqaama rasuulu llahi sala allahu alay waslm, waa wiil ilmuhu awowga u ahaa oo gabadhiisii weeye. Markaasuu nabigi istaagay, aadaab buu baraya dadku, aadaabtii baraya. Wa qaama macahu Sacad ibnu Cubaada wa Mucaad ibni Jabal iyo Usaama iyo ragga way israaceen. Nebigii baa saxaabadii qaar baa raacday, oo gabadhii baa la aaday gurigeedii, way tageen. Marka fa rufica ilayhi sabiy, ilmihii baa kor loo soo qaado, nebiga loo dhiibay. Wa nafsuhu, ilmaha naftiisiina taqacqacu, ay macnaha ay naftii ay ka dhacayso oo naftii dhibayso, oo waxa weye maaragtay aad iyo aad nafti u dhibayso. Kaannahaa fi shanna buu yidhi. Shannada waxa weeye sibraarka marka uu duugoobo biyaha lagu shubo sharqanta ka yar, macnaha ilmihii baa naftii dhibaysaayo naftiibuu hiqduu ku haya. Faqaalat fafaadat caynaahu, nebigii baa ooyey oo ilma ka soo daadatay. Faqaala Sacad ayaa wuxuu ku yidhi, Sacad ibni Cubaada saxaabigii jaliilkaayo ansaar wey, baa wuxuu ku yidhi: ma haada ya rasuula Allah, maxaad u boyday rasuulka ilaahayow? Faqaala wuxuu yidhi: hadihi raxmatun jacalaha allahu fi quluubi cibaadihi, tani waa raxmad iyo naxariis ilaahay quluubta bilow aamiga uu ku abuuray. Wa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa naxariista badan. Imaamu Muslim baa warinaya xadiidkaasi. Wuxuu inoo waadixiyey marka ilmada la iskuma haysto, indhaha haddii biyo ka yimaadaan oo oohintii timaado ilmeeyo qofkii laguma haysto, laakiin midda la diidan yahay waa carabka. Carabka xumaan yayna kaa soo bixin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa la rabaa inaad dhahdid, waxa weeye oo aad sabirtid, laakiin carabkaaga wax ilaahay uu ka caroodo inay ka yimaadaan lama ogola. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ishtakaa Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada ayaa xanuunsaday oo aada u xanuunsaday. Nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam oo soo booqday maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud. Saddexdaas saxaabi baa la socday, waa raggii saxaabadii, raggii waaweynaa weeye. Falama dakhala calayhi, markuu nebigii usoo galay ayuu wuxuu helay, waa Sacd ibni Cubaada ninka xanuunsanaya, isagoo miir doorsoomay. Markaasaa nebigii uu aad ilmihiis indhihiisii ilma uga timid, ilmihii indhihii ayaa ilma ka timid. Markuu marka nebigii uu booyey oo aad iyo aad ilma uga timid ayay markay arkeen saxaabadiina ooyeen. Markaasuu waxa uu yidhi: alaa tasmacuuna ina allaha laa yucadibu bidamci alcayn, ilaahygii subxaana qaadirkaa qofka kuma cadaabayo indhaha ilmada ka timaada, walaa bixusni alqalbi, qalbiga Xusniga, murugada qalbigana laguguma cadaabayo, walakin yucadibu bi hada, wa ashaara ilaa lisaanihi, carabku ishaaray. Haddaba carabka iska ilaali, kaasaa lagugu cadaabayaa, aw yarxamu, ama lagugu naxariis, ilahay ugu naxariisanaya. Haddaba carabka weeye masiibadu, masiibada khatartaa oo lagugu cadaabaya haddii aad khalad ku samaysid waa carabka. Xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arko qof dhibaataysan ama geeridii dhibayso, ilma waa ka imaan jiray, oo nebigu waa qalbi jilicsanaa, naxariis bayna kutusaysaa, oo qof walba oo naxariis qalbigiisa ku jirto markuu arko qof walaalkiisa oo naftii ka dhacayso ama ilmihiisii ama waaridkii, waa naxaya, qalbigu waa naxaya, indhaha ilma waa ka imaanaysa, lama diidaya. Marka ee waxaa laguu diidaya ma hanan kadhid, adiga ma celin kadhid ilmadii, qalbigiina ma xukumi kadhid. Waxa la diidayo mamnuuca waxa weeye carabka inaad ka dhawaaqdid oo wax khalada ku hadashid, waayo qalbiga waad celin karta, carabka waad celin kartaa, carabka waad celin kartaa. Waxaa kaloo dhacday Anas ibni Malik radi allahu canhu warinayo ana rasuula allahi sala allahu alay slam dakhala cala ibnihi Ibrahim, wiilkiisi yaraa oo Madiina ku dhashay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay oo Ibrahim, oo dhimanaya oo markaa geeridii dhibayso, isagoonba weli dee labadii sano gaarin buu dhintay, ayaa markaa nebigu u soo gala oo aad u xanuunsanaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu salaam uu ilma ka timid oo uu ooyey. Markaasaa Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku yidhi Ibnu Cawf, rasuulka ilaahay ow, adiga xataa ma ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ya bna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Cawfow, inahaa raxma, tani waa naxariis oo ilmada indhaha ka imaanaysa waa naxariis iyo waxa weeye raxmad ku jidho qofka, oo waxa weye uu qofkii ka naxayo. Markuu dhintay marka wiilkii ayuu markaa wuxuu yidhi nebigu, ina alcayna tadmacu, ishu waa booyeysaayo ilmaa ka imaanaysa, waalqalba yaxzunu, qalbiguna waa xusni baa ku jiro, waa murugoonaya, walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana, mana odhanayno ilaa wax ilaahay raalli geliya mooye, wa innaa anaguse lifiraaqika ya Ibraahimu lamaxzuunuun, Ibraahimow inaad na faaruqdid ood dhimatid oo maanta naga tegtid aad baan uga murugeysanahay. Waxa weye Bukhaari iyo Muslim ayaana warinaya. Haddaba xadiidkaana waxaad ka garanaysaa qofku carabka inay khatartu tahay, laakiin inta kale inaynan wax dhibaato a lahayn, oo qalbiga iyo waxa weye maaragtay indhaha iyo qalbiga inaan wax mashaakila aysan lahayn xusniga iyo murugada ku dhacaysa. Haddaba nabigu waa inoo caddeeyey axaadiista faraha badan ayaa lainoogu caddeeyey aadaabta qofku haddii uu dhimanayo la samaynayo. Lama raba marka in waxa weeye aad ama qaylisid ama dhib aad samaysid, waxaa lama raba. Sidii jaahiligii baa saa samayn jiray, sidii gabaygii uu ku gabyahayey Darfata ibn Cabdi, waxa weye gabyaagii jaahiligaha uu ku gabyey, wuxuu yidhi fa in muttu, naagtiisii buu la dardaarmaya, wuxuu yidhi fa in muttu, haddaan dhinto, fa anciini, ii oy oo waxa weye nacyi ii samee, mima ana ahlu, wixii anigu aan xaq uleeyahay oo aan mudnahay, wa shuqii, jeex buu yidhi, wa shuqi calaya waxa weye aljayba yabnata macbadi, gabadh xaaskiisii buu la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay haddii aan dhinto waa inaad ii oydaa oo nacyi ii samaysaa oo dharka jeex jeexdaa ee si la ii garto inaan nin fiican ahaa. Oo waxa weye bal ufiirso, waa arrin aad iyo aad khatar u ah, oo hayga dhigin buu yidhi nin aan waxa weeye hamiga macno lahayn oo iska dhintay hayga dhigine, dadka si fiican waa inaad iigu sheegtaa oo aad ii baroorataa oo waxa weye dharka ii jeexjeexdaa. Saasay iskula dardaarmi jireen jaahiligii, ay macnaha sharaftayda muuji. Waxaasoo dhanna waa baatil oo waxa weeye lama ogola, bal waxa weeye diinta islaamku waxaasoo dhan waa xarimtay oo lama ogola.
Ee waxaa la samaynayaa inuu qofku allihii subxaana qaadirka ahaa uu waxa weye ku kalsoonaado. Ina lilahi ma akhada walahu ma acda, sidaa nebigu u yidhi, Ilaahay wuxuu bixiyana isagaa iskale. Shalama adaa ilmahan Ilahay baa ku siiyey. Rabbigii subxaana qaadirka hadduu ku siiyey marka haddana kaa qaaday, isbir marka, shalaba ma aad haysan. Ee waxa waa inaad sabirtaa oo tiraahdaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Umu Salama waxaa laga wariyey radi allahu canha inay tiri lamaa maata Abu Salama, waa ninkeedii Abu Salama, ayaan waxa weeye waxaan is iri naftaydiiba nafteedii bay la hadashay. Waxaan isiri bay tiri, ardu qurbaad joogta ah oo dhulkaaga iyo Maka waad ka soo tagtay, waad soo haajirtay, maantana waa kanoo ninkaagiina waa dhintay. Allayla maanta waa inaan booyaa bukaa'an oohin yutaxadathu canhu, lagu sheekaysto oo taariikhda gasha, waa inaan booyaa. Gabar baa markaysa soo diyaarisay ansaara inay ila boydo oo waxa weye iyadana si fiican ay ila boydo oo waxa weye ay caawiso. Nebigaa markaa yimid oo calayhi salaatu wassalaam ka nahiyey oo arrintii ka nahiyey. Haddaba marka Umu Salama markii ay saas ku fekertay, nebigu wuxuu amray inaynan wax xumaana dhihin ee ay tiraahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye Ilaahow ajar iga sii masiibadayda, wax ka khayr badanna igu bedel, ayay tiri, ayuu yihi nebigu. Markaasaa waxaan isiri bay tiri, oo ma wax ka khayr badan baan helayaa Abu Salama? Kabacdina nebiga calayhi salatu salaam baaba guursaday oo ka khayr badnaa Abu Salama. Haddaba qofku waa inuu arrintaa ku dadaalaa. Waxaa kaloo ay maaragtay aayadda qur-aanka nebiga calayhi salaatu wassalaam markii la yihi dumarka ka qaad beeco, beeco ka qaad, nebiga calayhi salaatu wassalaam waxyaalihii uu beecada kaga qaaday sida Umu Cadiya ay sheegtay waxaa ka mid ahaa akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maca albaycati anlaa nanuuxa, inaanu niyaaxaynin oo qof dhintay u ooyin ayaa nebigu beeca nagaga qaaday oo ballan nagaga qaaday. Bukhaari iyo keyrkiiba waa werinaya, waa xadiis saxiixa. Wa fii riwaayatin aayaddaas waxa weeye yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an ila aakhir aaya walaa yacsinaka fi macruufin. Qaalat waxay tihi kaana minhu anniyaaxa, niyaaxadii ayaa ka mid ahayd, inaanu niyaaxo samaynin ayaa ka mid ahayd, sida Imaamu Muslim uu werinayo. Haddaba beeca lagaga qaaday dumarku inaynan niyaaxaynin oo waxa weeye aynan meydka u qaylin. Haddii ay dhacdo marka inay samayso, bal dembiga ay ka qaadaysa marka aynu wax ka ishaarno. Waxaa sugnaatay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wassalaam annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyaama wa calayha sirbaalun min qadiraan wa dircun min jarab. Imaamu Muslim ayaa xadiidkaasna werinaya. Macnihiisuna waxa weeye gabadhii qaylisay ee niyaaxada samaysay haddii aynan toobad keenin inta ayna dhiman oo aynan Ilaahay u toobad keenin oo aynan Rabbi usoo noqon, waxaa la istaajinayaa maalinta qiyaamaha iyadoo loo geliyo sirbaal, ay macnaha mara weyn oo qadiraana oo naxaas ah, mara weyn oo naxaasa loo gelinaya iyo diric hoos looga gelinayo min jarab ah. Jarabku waa cadhada iyo isxoqa iyo dhibaatada, wuxuu dhan waa cadaab iyo ciqaab wey, waa lagu ciqaabayaa waxyaalaha noocaasa ayaa lagu ciqaabaya. Sida iyadu u qaylinaysay ayaa laleeyahay isxoq, marka waa adigii jirka jeexjeexayayo garaacaye, hadda waxa weye marka cadho iska xoq iyo dhibaato iyo waxa weye mashaakil oo dhan ayaa halkaa markaas lagu ciqaabaya. Waxaa markaa aboon qofku inuu caqiidadiisa ka dhaadhacdo qofkan Ilaah baa abuurtay mana soo noqonayo waxba, marka adigu dembi iyo dhibaato ha korodsanin, waayo wax walba waxay leeyihiin ilaa ajalin musamaa. Qof walba waxay leeyihiin, wax walba wakti bay leeyihiin, waktigeediina wax dhaafaya ma jiraan. Maadaama marka waktigii ayna dhaafaynin, Oo qofkaani geeridii aynan nafkii kusoo noqonaynin, waxba ha qaylinin marka, waayo qayladii waxay kuu soo celinayso iyo waxay ku tarayso ma jirto. Qodobka ugu dambeeya oo aan waxa weeye kitaabka kusoo gebagabeynayno, khaatimadan baa ka dambaysa, wuxuu leeyahay: laa tatbacu ljanaaza, jinaazada ma raacayso. Meydkii marka la qaado oo lasoo xabaalayo, dumarku ma raacayaan, way ka harayaan, waxa weye ma raacayaan. Laakiin salaada janaasada haddii lagu tukanayo oo masalan meeshii musallihii la keeno ama masaajidkii la keeno ama qofkii gurigii uu ku dhintay lagu tukanayo, salaatuljanaaza waa la tukanaysaa dadkii gabadhu, waana ku tukan kartaa. Laakiin janaasadii markii meydkii qabriga loo qaado ma raacayso. Nuhiina can itibaaci aljanaa-is ayay tiri Umu Cadiya radi allahu canha, walam yuczam calayna. Haddaba Bukhaari ayaa warinaya xadiidkana, waa xadiis saxiixa. Waxa weeye marka xadiidkaas culummadu waxay ka fahmeen inuu nebigu ka nahyiyey inay raacaan dumarku janaazadii. Lama ogola marka inay janaasadii ay raacaan, waayo sababtu waxa weeye meydkan in lasoo xabaalaa la rabaa, rag baa xabaalaya oo waxa weeye qaadaya, waxa weye waa meel naxdin leh, qofkii dumarkaana qalbigeedu waa jilicsan yahay, waxaa laga baqayaa marka in ay markaas qalbigeedii iscelin kari weydo. Haddaba marka ma raacayaan dumarku, waa inay iska ilaaliyaan. Waana inaynu ogaanaa inay waxa weeye meel walba oo aynu joogno, qof walba, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, waa la dhimanayaa, qof aan dhimanayna ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fi buruujin mushayada. Meel walba oo aad joogtaan geeridii waa idin soo haleelaysa, haddaad xataa 10 dabaq hoosta ka geshi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa dhimanaysaa, geeridiina waa imaanaysaa. Waxa weeye marka qof walba ha u shaqaysto wixii aakhire badbaadin lahaa, yuunan isku mashquulinin adduunyada iyo waxa weeye maaragtay oohin iyo qaylo waxba tari mayso. Muhiimaddu marka waxa weeye in uu qofku dadaalo oo Ilaahay ka cabsado. Silsiladda aan soo wadnay oo waxa weeye ka hadlaysay aadaabta gabadha muslimadda, dhaqankeeda, waxyaalaha ay samaynayso, oo u qeybsamay 10-ka qaybood oo mid walba ay ka hadlaysay qayb gaara, waxaan kusoo gebagabaynaynaa khaatimo iyo gebagabo ugu dambaysa oo loo baahan yahay qofku inuu ogaado fawaa'idda ay leedahay arrintaani. Xaqiiqatan in badan maadaama aynu soo wadnay, waxaa inooga caddaaday fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo qiimo leh. Ugu horreyntii waxaa inoo caddaatay gabadha muslimadda sida ay Rabbigii subxaana qaadirkaa u qaabilayso oo cibaadadii ula imaanayso oo wixii Ilaahay ku waajibiyey ay waxa weeye u ilaalinayso. Hadday ilaaliso markaa inay janno iyo wanaag tegayso. Waxaa kaloo inoo caddaatay inay waxa weeye markaa nafteeda ay siday ula dhaqmi lahayd oo waxa weye ay nafteeda u hagaajin lahayd, oo waxa weeye caqligeeda iyo jismigeeda iyo waxa weeye ruuxdeeda ay u wanaajin lahayd oo nusuusta iyo aadaabta ay u raacin lahayd. Waxaa inoo caddaatay sida ay iimaankeeda ugu dadaalayso oo waxa weeye fi dunya waalaakhira ay gabar mu'minada oo wanaagsan oo Ilaahay adeecda ay noqonayso, inay waalidkeedii dhaqaalaynayso oo waxa weye ay raacayso aadaabtii Ilaahay ugu talagalay oo xuquuqdii waalidka ay gudanayso, inay gudanayso xuquuqdii ninkeeda oo ay aad iyo aad ugu dadaalayso oo wixii uu ninkeedu xaq u lahaa aynan ka gaabinaynin. Nusuus fara badan ayaynu ku soo marnay oo ay gabar baariyadoo wanaagsan noqonayso oo waalidkii iyo ninkeeda iyo kulli adeecaysa inay noqonayso. Taas ayay fi dunya waalaakhira wanaagu ugu jira. Waxaynu kaloo ka ogaanay oo ka faa'iideynaa gabadha muslimada Inay sida ay u tarbiyeynayso ilmaheeda iyo waxa weeye awlaadda ay dhasho, oo ay ugu dadaalayso inay noqdaan awlaad wanaagsan oo diinta Ilaahay u hoggaansama, oo waxa weye maaragtay xumaan iyo dhibaatoo dhan ay ka ilaalinayso, tarbiyeynayso, korintooda iyo wanaagooda ay ku dadaalayso. Say marka cuntadooda ugu dadaalayso, inay ugu dadaalayso caqiidadooda iyo tarbiyadooda, oy saas ay ku barbaarinayso, iyadoo ajar iyo wanaag ka helaysa Rabbigii subxaana qaadirkaana uu khayr fara badan ka siinayo. Waxaynu kaloo ka soo ogaanay inay qaraabadeeda iyo dadkii arxaamta ahaa oo waxa weeye riximkeedii ay xiriirinayso oo waxa weeye dhaqaalaynayso, oo marnaba ayna noqonaynin gabar waxa weeye qaraabadii goysa, waayo qofkii qaraaba goyskaahi waa qof aan khayr lahayn. Waxaynu kaloo ka soo ogaanay inay gabadha muslimadaahi ay waxa weeye dumarka lala qabo ama waxa weeye reerkii qabay oo ninka qabay ehelkeedii, ehelkiisii, hooyadiis, waxa weeye aabihiis, walaalihiis, dadkii qaraabada ahaa inay waxa weeye kulli dhaqaalaynayso oo ay ka mid noqotay reerkaas oo ay noqotay xubin kamida reerkaas. Maadaama ay noqotay marka xubin kamida reerkaa, inay waxa weeye sodohdii ay tahay hooyadeed oo waxa weye ay dhaqaalaynayso, oo sidii hooyadeed ay u dhaqaalaynayso o kale ay u dhaqaalaynayso, odagii dhaqaalaynayso, dadkii qaraabada ahaa o dhan ay saa ula dhaqmayso. Kabacdi markaa sidoo kale jiiraankii iyo dadkii deriska ahaa inay xuquuqdoodii gudanayso oo aynan marnaba dhibaato u geysanaynin. Jiiraankana waa in aad iyo aad loogu dadaalaa kaful adaa, xumaanta oo laga haysto iyo wanaag oo la taro. Labadaas ayaa deriska aad iyo aad muhiim u ah. Haddana markaa mujtamacii may waxaa ka horeysa gabdhihii lala qabay oo kale, haddii dumar kale lala qabo oo markaa ninkii uu laba xaas leeyahay ama saddexaas ama afar, inay dad walaala ay yihiin ee aynan ahayn dad cadow ah oo meel la isugu keenay, ee ay noqoto calaaqada ka dhaxaynaysa iyo wanaaggu inuu noqdo wanaag iyo khayr iyo wanaag ka dhexeeya, ee aan la rabin cadaawad iyo dhibaato inay dhex taallo. Haddana markaa mujtamacii oo dhan inay waxa weeye wanaag ay u gudbinayso, hadday noqoto addacwa ila Allah iyo hadday noqoto islaax bayna annaas, wixii awoodi karto. Haddaba kitaabkaas oo waxa weye aad iyo aad qayimka u ah oo soo aruuriyey gabadha muslimadda aadaabta laga rabo, aad iyo aad u soo koobay, Allihii subxaana qaadirka ahaana inoo fududeeyey inaynu sharaxno. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa in uu ka dhigo waxa weeye sharaxa aan sharaxnay mid Ilaahay ummadda ku anfaca, khaalisan lilaahina noqda, khaalisan liwajhihi, Ilaahay dartii aan ula jeednay ee aan wax maaragtay kale oo aan ula jeednay ayna jirin. Waxa weeye aduu addacwatu ila Allah, tabliiqu lcilmi, dadka in wanaagga la gaarsiiyo ayay iga ahayd. Rabbigii subxaana qaadirka ahaana aan weydiisanayaa inuu waxa weeye camal saalixa ka dhigo, ummadda Ilaahayna ku anfaco. Cid walba oo dhegaysanaysa ama maqasha ama dib u dhegaysatana, Ilaahigii subxaana qaadirkaa waxaan weydiisanayaa inuu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa wax walba oo aan ku khaldamay inuu iga cafiyo, oo waxa weeye aanan kasna uma aanan samaynin, ee ama waa sabqu lisaan, carabka wuxuu igala hormaray oo waxa weye carabka uu ku khaldamay, ama cilmi yari oo waxa weye maadaama aanan arday ahay. Intaasoo dhan marka Rabbigii subxaana qaadirka ayaan uga toobad keenayaa haddaan wax ku khaldamay. Wixii aan saxayna Ilaahay baan ajar iyo waxaan ku weydiisanayaa inuu maaragtay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinta aan waxba taraynin ilaa camal saalixa mooye, inuu igu anfaco, Rabbigii subxaana qaadirkaana ummadda ku anfaco. Qof walba oo wax khalada ku arka oo waxa weeye gartana, waxaa u furan inuu maaragtay markaas ii caddeeyo oo waxa weye maaragtay ii sheego. Wixii khaladana waan ka noqonayaa waxa weeye insha Allahu tabaaraka watacaala, waayo alxaqu daalat lmu'min, waxa weye xaqu waa baadi ka maqan qofka mu'minkaa, markii loo sheegana waa inuu qaataa, waa waajib weye. Waxa weye intaas marka ayaan ku soo gebagabeynayaa. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, Ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.